Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee wax ka beddelka arrimaha dastuurka iyo haykalka dowladnimada federaalka ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay laba kulan la yeeshay qaar ka mida madaxweynta siyaasadda dalka, gaar ahaana ay kooxdii ay horey ugu midaysnaayeen Madashii Badbaado Qaran. Waxaana doodaha adag ee ahayeen kuwa ku wajahan arrimaha hadda taagan ee ay dhammaan dhinacyada siyaasaddu ku kala aragti duwanaayeen bilihii lasoo dhaafay. Khamiistii toddobaadkii hore Villa Soomaaliya waxaa is arag siyaasadeed ku yeeshay dhinacyadan, waxayna ka doodeen qodobada ay isku hayaan iyo sida ugu dhow ee looga gaari karo go'aan wadajira. Inkasta oo kulankaasi uusan ka soo bixin natiijo ay darafyadu isku raacsan yihiin, haddana qodobka hortabinta leh ee lagu heshiiyey ayaa ahaa in Isniintii shalay wadaxaajood kale lagu laabto. In is araggii Khamiista aan waxba ka soo bixin waxaa caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo Jimcihii toddobaadkii hore khudbaddii masaajidka aada uga hadlay wax ka beddelka iyo damiciisa siyaasadda, tilmaamayna inuu xoogga saaraya in meelmar laga dhiga dhammaan yoolashiisa oo ku sifeeyey inay hortabnu leeyihiin qarankan soo kabanaya, taasoo dhinacyadii la kulmay u muujisay halka madaxweynuhu arrintan ka taagan yahay. Kulan saacado dheer qaatay ayaa shiro dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka oo ay foolaadu yihiin labadii musharax ee uu taageerada codadka ka helay dharaartii May 2022-kii. Waxaa diiradda la saaray mar kale qodobadii ka soo baxay Madashii Wadatashiga Qaran oo ay dhammaan diideen siyaasiyiinta Soomaalidu, kuna sifeeyeen kuwo lagu dhaawacayo dowladnimada dalka. Ilwareedyo aada ugu dhow madaxtooyada federaalka ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu ku adkaystay in qodobadan uu bedelayo, uuna ka shaqaynayo sidii meelmar looga dhigi lahaa, taasna ay tahay geedi socod uusan tanaasul ka samayn doonin. Sidaasi la mida dhinaca mucaaradkuna waxay sheegeen inaysan aqbalayn haba yaraatee soo jeedinta madaxweynaha oo ay si baan uga soo horjeedaan. Dood dheer oo labada dhinacba ay saacado ku qaateen, waxaa la xaqiijiyey in kulanka lagu soo xiray laba qodob oo dhinacyadu isku raaceen inaan si buuxda loo fulin marka la eego xaqada masraxa siyaasadda taalla wakhtigan, kuwaasoo kale ah in geedi socodka hakad la geliyo lana joojiyo ka shaqaynta in lala aado baarlamaanka 11aad sabab la xiriirta maqnaanshaha Puntland. Waxayna dhinac mucaarad ku sheegeen in haddii baarlamaanka la aado iyadoo aan loogeyn xaalka Puntland ay dhici karto in wax badan isbedelaan. Waxayna ku qanciyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aqbalo sugidda natiijada doorashada deegaanadaas. Sida keliya ee fiilada qodobkan ku aqbashay waxaa lagu sheegay inay naawilayso in kooxaha siyaasadeed ee hadda wada socdaan dhinaca Puntland ay aaminsan tahay inay guul siyaasadeed heli karto. Iyo qodobka labaad oo ah in qodobada laysku marwaayey labadii fadhi ee lasoo dhaafay loo saaro guddi ka kooban labada dhinac oo mudanayaal baarlamaana kana kooban 10 xildhibaan, waxayna ka doodi doonaan qodobada laysku hayo, iyadoo dib ugu celin doona aragtiyaha ay soo ururiyeen. Waa adag tahay ayaa la aaminsan yahay in guddiyadan oo haddaba aragtidooda lasii ogyahay ay go'aan midaysan gaari karaan. Mucaaradka durbo waxa ay magacaabeen xubnahooda oo ay ka dhex muuqdaan kuwo aragti ahaan la dhacsan midda mucaaradku ay qabaan. Sida loo qaybiyeyse dadka qaarkood waa ay durayaanna. Fagarayaasha dhagaha dadweynaha oo toddobaadkan lagu dagaalamayo. Xadaarad ahaan in siyaasiyiintu ay dhagaha dadweynaha ku tartamaan oo ay soo jiidashada aqbalidda shacabka aadaan waa tallaabo iyo dilo wanaagsan u leh Soomaaliya. Toddobaadkan laba kulan oo iska soo horjeeda ayay kala qabanayaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa isku hal mowduuc oo dhinac kastaba aragtidiisa ku soo bandhigayo. Waa dood aan shaki lahayn in si adag laysugu maagi doono, iyadoo xagasha siyaasadda laga dheegayo. Madasha dadweyne ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka horeysa tan mucaaradka ayaa indhaha lagu hayaa sida uu ugu dhiirrado inuu abbaaro doodaha la qabo iyo in fagaaraha la keeno dad weydiin kara su'aalaha dhabta ah ee aan beddelkeeda la keenin kooxo abaabulan oo dhammaan su'aalaha ay faafreeban yihiin. Dad badan ayaa qaba in qodobka dambe oo ah in siyaasiyiinta Soomaalidu aysan weli u bislaanin. Mucaaradka doodahooda ayaa la eegi doonaa iyana sida laftirkoodu u oggolaadaan su'aalo furan iyo dowladdu inay aqbashaba in kulanka la qaban karo, iyadoo aan cabsi siyaasadeed ka qabin aragtiyaha looga soo horjeedo, gaar ahaanna marka ay joogto qodobka wax ka beddelka haykalka dowladnimada. Xasan waa ka go'an tahay cayn wareejinta haykalka dowladnimo.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%.
Xasan Sheikh ayaan si aan gabasho lahayn in ka badan shan jeer si cad u sheegay inuu bedelayo hanaanka siyaasadda dalka iyo awoodda kuraasta u sarreysa, uuna aada u xiiseynaya taabagelinta nidaamka awoodda madaxweynuhu leeyahay, baarlamaanku uusan korjoogteyn lahayn, madaxweyne ku-xigeenku iska joogo, laba xisbi siyaasadeed iyo hal deegaan doorasho. Waa qodobo waaweyn oo sida ay xaqiiq ahaan uga hirgeli karaan dalka ay adag tahay sida ay qabaan siyaasiyiinta sida ba'an uga soo horjeeda. Mucaaradka marna aqbalid uma taalla xaggooda.
Xubnaha diidan qodobadan uu doonaya madaxweynuhu waa ay u arkaan tallaabaqaadkan dhimasho siyaasadeed oo ayaga gacmahooda isku gowraceen haddii ay aqbalaanna. Ra-isul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la hadlayay Galen Media ayaa sheegay in halista qodobadan oo la aqbala ka dhalan karta, wuxuuna caddeeyey in madaxweynuhu uusan hadda u baahnayn ku-xigeen oo uu haystaba.
Siyaasadda sideeda waa balance. Fiir, dhibka taagan waxaa weeye baarlamaankan hadda aan rabaa inaan ku booriyo. Sideeda siyaasadda waa check and balance. Check and balance-ka baarlamaanka dowladda federaalka ah hadduu weak noqdo, check and balance waxaa noqonaya stateska. Waxyaabaha hadda uu madaxweynaha ula cararay inuu ka siixo madasha qaran waxay baalmarsan tahay systemka dowladda dhexe ee aada baarlamaanka inuu qeyb ka noqdo talada iyo wax la bedelayo. Marka hadday u codeeyaan hadda baarlamaanka dowladda, madaxweynaha iyagaa doorta, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda accountable iyagay u yihiin. Haddii systemkaas la bedelo, madaxweynuhu accountable uma noqonayo baarlamaanka. Haddii siyaasaddaas hadda waxaan qabnaa check and balance wasaaraha iyo madaxweynuhu, haddii madaxweynaha uu la cararo, waa adigu waxay la tahay gindi inay la cararaan. Hadduusan wasaare jirin, wax kastaa dhici lahaa. Marka waxaan isleeyahay dalkay faa'iido u tahay inaan hal qof meesha loo kala bixin siyaasaddan. Annagana weli dal dib u heshiiyey oo isu soo noqday oo kalsooni abuuray ma nihin.
Ugu dambeyn, natiijada doorashada Puntland ee 24-ka maalin ee nagu soo wajahan ka dhacaysa deegaanadaas ayaa la filayaa inay jaan goyso jihada siyaasadda aan deganin ee federaalka. Warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa saamaynta fiilada ee doorashadaas iyo filashada ay ka sugayso.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.